Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa soo baxaya in kooxda uu hogaamiyey Farmaajo ee ah qaaqlayaasha sare Cabdishakuur Cali Mire iyo Siyaad Shire in ay bilaabeen inay ku fidiyaan xildhibaanada iyo saaxiibada dhexdooda in ra'iisul wasaare Khayre uu ka muuqdo damaca inuu u hanqaltaagayo kursiga madaxtinimada dalka. Haddaba si loo fashilay waxaa la go'aansaday in aan si sahal ah loo sii deynin oo muddo lasii hayo in uu sii ahaado ra'iisul wasaaraha dalka, si uusan isaga dhigin qof ceebka saliin ah oo kasoo dhex baxay kooxda Nabad iyo Nolol. In lasoo saara dhammaan dhiiqadii uu galay oo shacbiga lala wadaago wax alla wixii ceeb ah, dhac hantiyadeed ah, qabiilaysi ah amaba xadgudub ah ee uu galay lana qarinaya in muddo ah, iyo in aan la sii dayn isaga oo leh wax qiimo ah si uusan isu soo sharxin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ogyahay in uusan soo noqon doonin oo ay fursaddiisa ku dhimatay 40 sane ee uu dalka iyo dadkaba la degay, waxayna ku abuurantay in uusan mar kale xitaa u babac dhigi karin cabsida ay arrintaani leedahay. Haddaba madaxweyne Farmaajo waxaa ku adkaatay in uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee uu ra'iisul wasaarihiisa ka guulaysto, kuna dhacdo taariikh xumo aan weligii ka harin. In uu arko Khayre oo madaxweyne ah, kaas oo uu ogyahay qofka uu yahay iyo sida uu ahaa inta uu ra'iisul wasaaraha ahaa, iyo in uu Khayre ka guulaysto oo uu ka aarsado habdhaqankii xumaa ee uu kala kulmay intii uu la shaqaynayay. Haddaba ra'iisul wasaare Khayre waxa uu ku jiraa laba daran mid dooro, isagoo og inuu hoos u sii dhici doono magaciisa inta uu Khayre la sii joogo, taas oo keeni doonta in maalinta uu ka tago uusan wax haybad ah ku harin, iyo haddii uu hadda iscasilay in kooxda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay bannaanka soo tubi doonaan wax alla wixii uu Khayre haleeyey amaba uu musuq maasuqay intii uu ra'iisul wasaaraha ahaa. Sidaas darteed Khayre waxa uu ku jiraa rahmad ay adag tahay inuu ka baxo, oo haddii uu ka baxo waa dhaawacan yahay oo ceebaysan yahay, haddii uu joogana waa la isla degayaa, taas oo ah tan uu Farmaajo rabo. Dhammaan hoteelada iyo xafiisyada dowladda waxaa la isla dhex marayaa in ay wareejinayaan qaaqlayaasha sare ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waa Cabdishakuur Cali Mire iyo Siyaad Shire, in dhowaan la eryi doono ra'iisul wasaare Khayre kadib markii lagu arkay musuq maasuq, eex iyo waxqabad xumo. Dhinaca kale dadka Khayre ku dhow waxa ay leeyihiin isagana waxa uu u fikiray si kale, oo waxa uu rabaa in doorashada la aaday isagoo ra'iisul wasaare ah si uu awood ugu yeesho isticmaalka hantida dowladda, laamaha warbaahinta qaranka iyo dhaqaalaha dalka, si uu u iibsado codadka damiirlaawayaasha xildhibaanada noqon doona ama kuwa hadda jooga haddii loo dheereeyo wakhtiga, waayo codka waa sharafta qofka xildhibaanka ah, qofkii iibsadana waa qaa'inul waddan calooshii u shaqaystaa. Dhanka kale, wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ay xalay weerar ku galeen xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa la sheegay inay xoog ku galeen xarunta telefishinka, isla markaana ay jirdil u geysteen wariyaal iyo shaqaale kale oo ku sugnaa xaruntaasi, iyadoo aan la ogeyn sababta ay ciidamadaasi ugu duuleen xarunta warbaahinta. Ilaa afar askari ayaa la sheegay inay gudaha u galeen xarunta telefishinka Somali Cable, waxayna gacanta ula tageen laba wariye iyo darawal ka tirsan shaqaalaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa waxaa cambaariyay xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo sheegay in falkan uu imaanayo iyadoo maanta uunay ka hadleen xaaladda ay wajahaysa saxaafadda Soomaaliya. Wararka ka soo baxay telefishinka Somali Cable ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan NISA ay gudaha u galeen xarunta telefishinka ayna jirdil u geysteen wariye iyo kaamiramaan. Xalay abaarihii 9-ka fiidnimo ayaa waxaa ilaalada telefishinka Somali Cable ay ka shakiyeen dhalinyaro fadhisay ilinka hore ee xarunta telefishinka. Kadib ayaa waxaa dhacday inay isku dhaceen dhalinyaradii ilaalada telefishinka. Waxaa goobta yimid oo gudaha xarunta soo galay ciidamada nabad sugidda ee degan godka Jilacow, iyagoona jirdilay wariye iyo kaamiramaan oo ka tirsan shaqaalaha Somali Cable, ayuu yidhi mid ka mid ah maamulayaasha Somali Cable oo warbaahinta la hadlay. Haddaba maamulka telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu caddaynayaa in intaasi wax ka baxsan aysan ka dhicin xarunta telefishinka, xaalkana uu yahay mid degan, mana jirto wax dhibaato ah oo telefishinka xilligaani ka taagan, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxaa caadi iska noqotay maamulka madaxweyne Farmaajo in la jirdilo, la xiro, xorriyatul qowlkana lagala dagaalamo suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dadka degan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya dhac loo geysta habeen iyo maalin, iyadoo loo adeegsanaya xeelad cusub. Shacabkan ayaa sheegay in dadku labisan dharka ciidanka ay maalin iyo habeen dhac u geystaan dadka xaafadaha Xamar Jadiid iyo Laba Dhagax, iyagoo ula macaamilaya qaab xirfadaysan. Qof ka mid ah dadka dhibaatada ay ku dhacday ayaa sheegay in kooxahani ay adeegsanayaan xeelad ay dadku ku afduubayaan, iyagoo u sheegaya inay yihiin ciidanka dowladda, ayna baaris ku samaynayaan amaba ugu yaraan ay ka shakiyeen, kadibna ay geystaan meel cidla ah iyaga oo ka furanaya wax walba oo ay haystaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in xitaa dadka ay ku amrayaan in ay furaan taleefanadooda iyagoo ka tuuranaya lacagaha ugu jira. Marka ay qofka ka soo qaataan wax walba uu haysto ayay iska soo daayaan, sida uu sheegay qof shacab ah oo intaasi ku daray in arrinta ay sii kordhaysa maalmihii dhaba. Ragga sheeganaya inay yihiin ciidanka dowladda ayaa mararka qaar ku labisan dharka shacabka, balse weli dadka ayaa cabsi ka qaba, waxayna ku qaataan mooto bajaaj. Sharaxaad la bixiyay ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhowr mar ay saldhigga degmada la xiriireen, balse aysan waxba isbedelin, taasoo keenaysa in dhibaatada ay sii baahdo. Booliiska Soomaaliya oo arrintaani wax laga weydiiyey ayaa isagana ka gaabsaday.
Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay Cali Maxamed Geedi in uu ku been abuurtay magaca Qaramada Midoobay, islamarkaana uu jaamacad been abuura magacooda ku furtay. Afhayeenka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida ayaa sheegay in jaamacadda la magac baxday United Nation Academy of Somalia ee uu guddoomiyaha ka yahay Professor Cali Maxamed Geedi aysan wax xiriira la lahayn Qaramada Midoobay oo ay jaamacaddu sheegatay inay xubin ka tahay. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegtay in jaamacadda qayb ka tahay Qaramada Midoobay, taas oo keentay in dad badan oo masaakiina lacag looga dhaco. Si dadka loo khiyaana ayaa website-ka unosom.org loo ekeysiyey kan Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waa been abuur iyo marin habaabin dadka lagu sirayo. Waxaa nasiib xumaa in Cali Maxamed Geedi uu dhaqaale ka raadiyey shacabka inuu ku been abuurto magaca Qaramada Midoobay. Wasaaradda waxbarashada oo la weydiiyey in jaamacadda been abuurka la diiwaangeliyey, wasaaradda ayaa sheegtay in ay diiwaangeliyeen jaamacadda Cali Maxamed Geedi kadib markii Cali Maxamed Geedi uu u sheegay in jaamacadda ay xiriir la leedahay Qaramada Midoobay. Wasaaradda ayaa sheegtay in la khiyaanay Cali Maxamed Geedina uu been ka sheegay qoraal uu usoo gudbiyey oo ah mid xaqiiqda ka fog. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa looga digay jaamacadda been abuurka ah ee Cali Maxamed Geedi. Waxaa lagula taliyey in aysan mugdi gelinin mustaqbalkooda, iskana hubiyaan halka ay wakhti iyo qarash ku bixinayaan. Cali Maxamed Geedi oo ra'iisul wasaare hore usoo noqday ayaa hadda la taliyo u ah madaxweyne Farmaajo ee dhanka siyaasadda. Dhanka kale, iyada oo dowladda Maraykanka ee hore ugala baxday Soomaaliya dadkii muwaadiniinteeda ahaa, shaqaalihii safaaradda iyo ciidankii ka jooga Soomaaliya, ayaa waxaa sidoo kale la amray in Soomaaliya ay ka baxaan muwaadiniinta Maraykanka ah amaba u shaqeeya dalka Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale horey dadkooda ugala baxay Soomaaliya dowladaha Turkiga, Ingiriiska iyo dhammaan waddamada degan waqooyiga Yurub ee la isku yidhaahdo Skandinafiyanka. Sidoo kale dowladaha Maraykanka iyo Kanada ayaa iyagana diyaarad ku soo qaaday intii u dhalatay dalalkooda ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, qaatayna talada dalalka ay dhalashada ka haystaan ee Maraykanka iyo Kanada. Waxaa asbuuca soo socda gebi ahaanba ka bixi doona Soomaaliya diblomaasiyiinta dalalka Kenya, Talyaaniga, Masar, Faransa iyo Midowga Afrika. Waxaa soo ifbaxaya in sirdoonka dalalka caalamka ee u muuqatay in Soomaaliya ay dagaalo sokeeye ka dhacayaan, taas oo khatar ku ah muwaadiniintooda ku sugan dalka Soomaaliya. Ma ahan keliya in dagaal sokeeye uu ka dhacayo Soomaaliya, laakiin asbuucyada soo socda ayaa waxaa laga yaabaa in magaalada Muqdisho la keenay ciidamo waddamo shisheeye ka socda, taas oo la hubay in ay sii hurin doonto dagaal beeleedyada iyo mid lagula dagaalaya ciidamadaasi. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa horey dagaal wadajira ugu qaaday ciidamada Itoobiya ee la doonaya in dalka lagu qabsado. Haddana waxaa muuqatay in dalka la keenayo ciidamo ka socda saddex waddan oo dhammaantooda ka socda waddamo shacabka Soomaaliyeed cuqubo ka qabaan amaba horey dagaal ugu dhex dhacay. Waa markii ugu horreysay oo diblomaasiyiinta caalamka ay gebi ahaanba isaga baxaan dalka ayaga iyo shaqaalahooda, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa shaaca ka qaaday inay soo kordhayaan bukaanada ka soo bogsoonaya cudurka corona. Wasiir Fawziya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee cudurka corona ku xaqiijisay in saacadihii u dambeeyay xanuunka cudurka corona ay kasoo bogsoodeen 11 qofood, taasoo ah tiro badan marka loo eego maalmihii hore. Tirada guud ee dadkii laga waayay kiisaska cudurka corona ayaa gaartay 163 qofood, oo ka dhigan in xanuunka ay ka reysteen in ka badan 11% guud ahaan dadkii ku dhacay cudurka corona. Wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaangeliyey 34 xaaladood oo kala jooga 18 qofood oo Somaliland, gobolka Banaadir oo 14 qof ah, iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo laba xaaladood oo cusuba. 21 ka mid a dadkaasi waa rag, halka 13 kalena ay yihiin dumar. Hal qof ayaa saacadihii ugu dambeeyay xanuunka corona ugu geeriyooday gudaha Soomaaliya, waxaana tirada guud ee geerida ay gaartay 57 qofood. Tirada guud ee kiisaska cudurka corona ayaa gaartay gudaha Soomaaliya 1455 xaaladood. Dhimashada guud ee uu sababa xanuunka cudurka corona ayaa gaartay 57 qofood inta la ogyahay, halka 163 qofood oo kalena ay kasoo bogsoodeen. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa ku baaqday in midnimo loogu wada qayb qaato xakameynta faafitaanka cudurka corona si loogu guulaysto cudurkani safmarka ah. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta